Tanii duqayntii ka dhacday magaalada Dooxa 9-kii bishan Sebteembar, waxaa dowladaha Carabta ay galeen feejignaan aada u sarreysa. Isbeddel weyn ayaa dhanka gobolka ka dhacay, heshiise ayay dowladaha qaar gaareen. Waxaa la doonayay inay isu soo dhowaadaan dhammaan dowladaha Carabta, lana sameeyo ciidan midaysan. Waa lagu kala aragtiyo duwanaaday, waana lagu kala tegay qorshahaasi. Masar waxay ka mid tahay dowladaha dhexdhexaadinta qeybta ka ahaa, sidoo kalena waxay martigelisay maxaabiis iyo sidoo kale mas-uuliyiin xoogaga iskacaabinta ka tirsan, weliba maxaabiis xabsiyada Israa'iil laga soo daayay oo Falastiiniyiin ahaa. Wixii duqeyntaasi ka dambeeyey marka, waxaa lagu waramayaa Masar maalinba maalinta ka dambaysa inay laba jibaaraysa adkeynta amniga goobaha ay ku sugan yihiin Falastiiniyiinta xabsiyada Israa'iil laga soo daayay iyo madaxda xoogaga iskacaabinta. Wargeyska Middle East Monitor waxa uu daaha uu ka qaaday dowladda Masar inay feejignaan dheeraada ay gashay, sidoo kalena fariin qaldan ay u aragtay weerarkii magaalada Dooxa oo dalka Qatar. Waxaana ay sheegeen haddii magaalada caasimada ee Qaahira la weeraro oo hogaanka xoogaga iskacaabinta ay mar walba ay u safraan, inay ka dhigan tahay ku dhawaaqida dagaal adag, iyagana ay ka jawaabi doonaan. Magaalada Qaahira waxaa hadda ku sugan mas-uuliyiin sarsare oo xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ka tirsan. Waxaa sidoo kale ku sugan Falastiiniyiin xabsiyada Israa'iil ku xirnaa, kuwaasi oo heshiiska uu ahaa in magaalada Gaza aysan kusii noolaan oo meel magaalada Gaza ka baxsan la geeyo, laguna heshiiyey inay yacni ku sugnaadaan magaalada Qaahira oo dalka Masar ah. Weliba maxaabiistii ugu dambeysay ee la isweydaarsaday ayay ahaayeen, kuwaasoo aada u badan. Waxaa hadda soo baxaya marka goobaha ay ku sugan yihiin in ciidan aada u tiro badan la geeyey iyo sidoo kale xubno dhanka sirdoonka ah oo dowladda Masar ah, si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa guud ahaan dadka suuragalka ay tahay in loo adeegsado bartilmaameysigooda, si iyaga loo difaaco loona xaqiijiyo amnigooda. Inkastoo qof waqtigiisa soo idlaaday aanay cidi celi karaynin, haddana hogaamiyaasha halkaasi ku sugan ee xoogaga iskacaabinta ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ciidan badan la geeyey goobaha ay ku sugan yihiin. Dowladda Masarna sidoo kale dhaqdhaqaaq xoogan ayay dhanka gobolka ka wadaa. Fariintoodana way caddeeyeen oo waxay yidhaahdeen magaalada Qaahira oo lasoo weeraro waa bilowga dagaalka ama iclaaminta dagaal Israa'iil ay kusoo qaaday dhanka Masar. Madaxweynaha dowladda Masar wuxuu ka baaqday shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isaga oo yacni dareensanaa in Madaxweyne Trump uu la kulmi doono. Tanii bishii February ee sanadkan ayuuna diidanaa inuu Trump uu la kulmo, maxaa yeele wuxuu aada ula socdaa wixii lagu sameeyey boqorka dalka Urdun iyo madaxweynaha dowladda Ukraine. Wuxuu islaamalaha bahdilkaasi oo kale ayaad la kulmi doontaa. Marka taa laga yimaadana, Masar aragtideeda ayuu Maraykanka kasoo horjeedaa. Maadaama aragtidii dowladda Masar laga soo horjeedo oo amniga mustaqbalka ee dowladda Masar suuragal ay tahay in saameyn ay ku yeelan doonaan go-aanada qaar ee la qaadanayo, isagana waa uu diidan yahay. Dhinaca kalena waa run, Masar dhanka ciidanka iyo waxyaabo badan waa lagu taageeraa, iyadoo heshiisyadii la gaaray 79-kii la tix raacayo. Haddana weli go-aanada uu qaadanayo madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwo ka shaqeynaya danta guud ahaan ee shacabka Masaarida. Dowladda Masar iyadoo marka dareensan walaacii ka dhashay duqeyntii magaalada Dooxe ee dalka Qatar, halkaas waxay ka arkeen inaan la isku haleyn karaynin dowladda Maraykanka, maadaama Qatar oo saaxiib dhow la ahayd dhanka heshiisyada amniga marka la eego magaaladii caasimada u ahayd la bartilmaameysaday. Dowladda Masarna waxay tiri iskuday kasta oo Israa'iil ay doonaysa inay yani kaga howlgasho gudaha dhulka Masaarida waxaa ka dhalan doona caqabado waaweyn, sida telefishinka CNN ee dalka Maraykanka uu baahiyey. Marka duqeynta laga yimaado, dowladda Masar dhanka kale waxay aad ay kaga baqanaysaa in sumeyn iyo waxyaabaha lamidka loo adeegsado hogaanka xoogaga iskacaabinta, waana sababta keentay in ciidamo aada u tiro badan la geeyo goobaha ay ku sugan yihiin Falastiiniyiinta iyo hogaanka ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta.